Waayo, waa mahadsantahay saaxiib, aad baa mahadsan tahay. Waayahay, horta Dahable, soo dhawow. Farxiyana waan ku celin doonaa.
War walaal Mawlidow, dhow, aad baan ku salaamaya.
Aad baan kaga qaaday, soo dhawow. Bal arrintan maanta dhacday, nin waxaa tahay beesha Garxaj soo reer Gaaba ah. Saad u aragta arrintan ku dhacday nimankii Muuse oo dee Heego? Saad u aragta arrintan horta? Miyaad taageersan soo gudbin?
War horta Mawlidow, Horta Mawlidow walaal, aad baan kuu salaamaya. Horta dhiyow, dee maanta diyaaraddii Ethiopian Airline ee wafdi siday maanta way maxaa ku dhahday hawada Soomaaliya inay soo gasho Xasan Sheekh wuu diiday.
Ah,
Diyaaradaasina way noqotay. Horta dhiyow Mawlidow, inaan waxaan rabaa dhowr kelmadood inaan halka ka ilaahdo oo halka ka caddeeyo. Dhiyow, horta anigu nin reer Somaliland baan ahay. Markaan kulahay nin reer Somaliland baan ahay, haddana nin mucaarada baan ahay oo xisbiyada mucaaradka ah.
Haye.
Niyow, dee dalka iyo dadkaba maxaa ku dhahdaayey, marka mucaaradada laga yimaado, qof dee kasoo jeeda oo maxaa ku dhahdaayey dee dalkiisa jecel baan ahay oo aan jeclayn qof maxaa ku dhaha ajaaniba ama qof dee Ethoobiyaani maanta inuu dalkayga iyo deegaankayga iyo ciidaydaba uu aniga igu maamulo oo dee maxaa ku dhahdaa maamulkiisa iyo authoritygiisa udaba fadhiisto.
Haye.
Mawlida, ma garatay?
Aad iyo aad, sax.
Walaalo, horta niyow, arrimaha dhacay, niyow, shacabka reer Somaliland intooda badan way arrimaha Muuse iyo howlihii ayaa midhoweyd socday iyo baddii, dadka intooda badani arrimaha way kasoo horjeedeen, walow aan maxaa ku dhahdaye arrintaas dee cidina la horkeenin oo aan baarlamaan la horkeenin oo aan maxaa ku dhahdaye xukuumaddu dee shaacin oo dee alaankaa wax allaaliyo wax cad oo kasoo baxay aanay jirin.
Aad baan salamaysaa.
Niyow horta welidow dee ictiraafka, markii dhanka ictiraafka hadallo, inaadeer, ictiraafka dee haddii aynu xagga ictiraafka iyo dowladaha ictiraafka bixiya ama dowladaha la ictiraafa eegno, waxaa jira dowlado 100 dowladood iyo ka badan ay ictiraafsan yihiin, haddana aan weli kursi ku lahayn maxaa ku dhahday Qaramada Midoobay.
Dad badan baa soo qabanaya.
Ethiopia inayna ictiraafto oo ay maanta tidhaahdo waddan inaad tihiin baan idin ictiraafayna, anigu waxaan umaleynayaa inaan macno weyn oo saas inaan kusii dhex jirin. Ethiopia waa waddan inaga awood badan oo waa waddan inaga dad badan oo maanta hadday dalkeena soo galaan ama xeebaheena ama badaheena ay soo galaan, ay adag tahay
Suldaan, waa ku salaamay, in badan baan ku sugayay.
Waa mahadsantahay.
inaynu iska saaro oo aynu dee awoodaynu iskaga saarro ay adag tahay.
Sax.
Hadday sharciya noqotona, maanta haddaynu wax dhex saxeexano Ethiopia oo aynu maxaa ku dhahdaayey dhulkaa iyo baddaa ku wareejino, ay waktiga ay qabsadeen inay ka baxaan la gaadho, aynu damacno inaynu iskaba saarno, xataa sharciyan waxaynu ku doodno ma garanayno.
Sax.
Haddii aadan ma baxaynoba, waayo ictiraaf maanta ma haysano, dee wax liigal ah oo sharci ah oo dowladda la ictiraafsan yahay wax lamay saxeexan. Marka taasna sharciyan dee awoodba uma lihin inaynu xitaa sharciyan kula doodno oo iyaga markaana authority-ga yeelanaya inay diidaan iyo inay baxaan, labadaba iyagay ku xidhan tahay.
Guddi dad badan tahay, sax.
Waxaa kaloo jirta, Mawlidow, dee walaalo, 100 sannadood ama 50 sannadood ilmaha maanta dhashaa markuu kotojin noqday awoowo noqdo, igodkii iyo tafiirtii uu ka tegey intaasoo dhan ku tarmaysay, dee lagama dhaadhicin karo, lamana fahansiin karo dhulkani dhul Soomaaliyeed bay ahaayeen. Wuxuu odhanaya waa dhulka awowayaashii dhaxalka ay u lahaayeen. Marka arrimahaas oo dhan inaadan waxay doonayaan in haddii maxaan ku dhaha la gudagelayo si sharciga waafaqsan, si maxaan ku dhahdaayey dadku ay wada og yihiin, si officiala baarlamaanka la hor keeno, guurtida la hor keeno, aqoon-yahanka reer Somaliland la hor keeno, dadka aqoonta badda le la hor keeno, dadka waayeelka iyo waxgaradka arrintaas lagala tashado, kadib wixii laysla afgarto marka aynu eegno. Intaasina weli may dhicinin oo wax dee maanta jira oo dhacayna maaha.
Waay, xalka xalka u kaalay, maxaad adigu xalka u aragtaa?
Wax
Xalka maxaad u aragtaa?
Walaal, anigu xalka horta waxaan u arkaa inay dadka reer Somaliland dee walaal dad aqoon leba reer Somaliland, maxaa ku dhahay, bulshada reer Somaliland ku jooga. Waxaa jira dad aqoonta badda leh, waxaa jira dad aqoonta sharciyadda leh, waxaa jira dad waaya araga, waxaa jira dad maxaa ku dhahda indheergadaada, waxaa jira dad dalkan iyo dadkanba in badan maxaa ku dhahay gaadh ka soo ilaalinayay. Marka dadka in la hor keeno oo iyagu wixii ay u arkaan inay dee waxaasi macquul yihiin iyo wixii aanay macquul ahaynba inaa bulshada marka halkaa ku nool lagala tashado. Taas anigu taasaan xalka u arkaa. Ma aha dee wax inta qof soo qaado ama laba qof soo qaado, walaal, dadka iyo dalka masiirkooda dee walaal si yaroo cidlaa loo baylihiyo, taas anigu khalad baan u arkaa.
Waaye, su'aasha ugu dambaysa, su'aasha ugu Aad iyo
Welidow, mid kalaan rabaa inaan ku daro.
Sax.
Liyow, dhalinyarta reer Soomaaliya anagu markaan anigu nin reer Somaliland baan ahay, Mawlidow walaal, dee maxaa ku dhahday, marka si fikir ah oo nadiifa oo saliima loo wada hadlayo iyo markii si caadi fadlan loo wada hadlayo way kala duwan tahay.
Soo koob, ha.
Niyo bulshada koonfurta Soomaaliya ama calanka Soomaaliya aaminsan ama anywhere meeshay doonto ha kaga noolaato, inta badan waxaan arkaa media iyagoo si caadifadaysan oo kibir ku jiro oo ay u hadlayaan sidii ay dadkanba iyagu macnaha ay waxay jecel yihiin oo ay samayn karaan ay u hadlayaan. Niyo dadka markay saa u hadlaan, dadka kalena way arkayaan oo iyaguna taa mid lamida bay kaga hortegayaan. Dadkaasna waxaan leeyahay, weliba haddii aad wanaag iyo soomaalinimo iyo wadaninimo u hadlaysaan, si qurux badan u hadla. Haddii aad si caadifadaysan oo maxaan ku dhahday kibir ku jira u hadashaana, wax lagu sii kala fogaado mooyaane wax laysu soo dhawaanaya ma jirto.
Waay, aad baa
Laakiinse niyo anigu total arrimahan waan kasoo horjeedaa, Mawlido walaal, aad iyo aad.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, doodan ku noqonaynaa. Wuu mahadsan yahay Dahable. Waxaan siin doonaa horta waxaan ku noqonayaa Marwo, mar waan siinayaa. Farxiyo, waad maqlaysaa? Qofkaasoo muu jira.
Maasha Allah, maasha Allah, Mawlidow, mar labaad iyo mar.
Adigu Farxiya, horta diyaaradda diyaaradaha in la celiyo miyaa taageersan tahay? Ha nagula dhuuqine, mise waa diidanta? Waxaad leedahay adigu dirnimadii baa shaqaynayso, waa qalad arrintaa in laga celiyo diyaaradda sida.
Farxiyo ma mar labaad bay ku noqonaysaa?
Ha, yarkaadi, ha, waa kugu.
Laguma hadal odagu Axmed Sayid weli ma hadal.
Waaye hadal nimankaan haddii kale Marocco ay aadayaan haddaan hadalka ka hormaray nimankaan.
Waay, may waa Maxamed Axmed aan siinaya, laakiin horta soo yaro koobto, sax? Waad maqlaysaa? Haye Farxiyo, soo koob markaa.
Niyahow, horta wiil hadlay oo yiri dadka cadiifada ha laga daayo.
Sax, waa taageersantay markaa ninkaas. Waay, Axmed baan siinaya, Axmed baan siinaya. Farxiyo waan kusoo noqon doonaa. Axmed, siida. Axmed oo maqlaysaa baan filaya doodan in reer Saylaca tahay. See u aragtaa in diyaaradda markii la celiyey?
Si fiican baanu la socday, waana dhegeysanayey.
Ku faraxsan tahay? Soo dhawow.
Si caqliyana waa la wada hadlay.
Toona iska saaray.
Horta reality
Mawlidow, ii kaadi.
Waay, sida.
Horta wiilkaas hadlay ee yiri dadka yaan la kala fogey.